Warka Julian Alvarez iyo shirku shalay toole la yeeshay Hansi Flick, shaqaalihiisa iyo ciyaartoyda. Salaamu calaykum, horta soo dhawaada. Warkan aan ku horeyna Julian Alvarez ee lala lifaaqaya Barcelona iyo inay Barcelona u dhaqaaqday oo 70 milyan lagula soo saxiixayo, warkaasi laisla dhex marayay xalay tole ilaa saaka. Ugu horeynta horta arrinka wax ka jira male, wax dhaqdhaqaaqa ay Barcelona u dhaqaaqday ama xiise ama daneen ama rabitaan ama wadahadal ay sameysay, wax habeeraatay movementiya oo ciyaaryahanka la sameysay ma jirto. Horena saa idinku sheegay, Barcelona wax dhaqdhaqaaqa oo suuqa iyo doonitaan rabitaan sheekadaas ma gelayso ilaa inta doorashadu ka dhacayso, la ogaanayo xukuumadda cusub, madaxweynaha cusub. Warkana cidda la wareegaysa iyo ilaahay kasoo baxaysa, sourceiga kasoo baxaysa waa mid u dhexeeya un keliyaata taageerayaasha kooxda. Iyo sidoo kale warkan hadduu doono waxaa soo riixayaba ninka wakiilka waa Julian Alvarez, maadaama wararkii ugu dambeeyay la maqlay ahaa Julian Alvarez inuu doonayo Atletico Madrid inuu ka tago seasonkan. Sidoo kale ha hilmaamina Arsenal iyaguna interesting xoogan ay ciyaaryahankan kula jirtaa iyo rabitaan ay ciyaaryahanka doonayso inuu dhankiisa u dhaqaaqo. Sidoo kalena warkaas inuu been yahay waxa caddeynayaba bey'ada ciyaaryahankan iyo environmentiga ku hareereysan. War bay soo saareen ay ku beeninayaan warkan, ay leeyihiin ma jirto habeeraatee wax xiisa ah ama dhaqdhaqaaqa ama wadahadalo oon la sameynay Barcelona. Sidaasi lamida sidoo kale maba jirto wax indha indheena oo isla mareen Atletico Madrid ama wadahadal ciyaaryahankan ku saabsan oo aan isla soo qaadnay. Markaas way beeniyeen sourcigaas iyo ilahaas ay kasoo dhacayaan wararkaasi. Tanna waa mid kaloo aan idinku daraa ay tahay inaad ka fikirtaan. Idinka ma idinla tahay Atletico Madrid ciyaaryahan 100 milyan iyo dheeri masruufkiisa iyo maxay toolay saxiixiisa ay kasoo bixisay, seasonkiisa labaad la jooga, inay 70 milyan iyo wax ka yar ay ku fasaxayso? No way. Maxay faa'iiday markaa? Faa'iidada ugu jirta iyada maxay tahay? Ta kale, Atletico Madrid waxaabay leedahay ciyaaryahankan anagu waxaan ku rabnaa 150 milyan ilaa 200, masruuf intaa leeg ayay ku rabtaa. Sheekadaas markaa waa sheeko aan waxba ka jirin oo laisla dhex maraayo. Tababarkii shalay toole kooxda kadib soo laabashadii Pedri iyo Rashford iyo ciyaartoydii dib usoo laabtay si ugu diyaar garoobaan kulanka Axadda ee Levante. Tababarkaas kadib Hansi Flick wuxuu shir iyo wadahadal la yeeshay shaqaalihiisa iyo sidoo kale ciyaartoyda, halkaasuu kelmadana uga jeeday. Haddaba kalfadhigaas waxyaabihii lagaga hadlay, sida saxaafadda Mundo soo sheegayso, waxay tiraahday Hansi Flick wuxuu ku yidhaahday ciyaartoyda iyo shaqaalihiisaba: iminka ma la joogo waqti habeeraatee aynu bedelo qaab ciyaareedkeena. Ciyaareedkan waa qaab ciyaareedka aan ku caanamaalnay seasonkii hore, inagoo saa u ciyaaranayaan afar koob ku hananay. Waxa lainooga baahan yahay keliya ta wax weeyaan firfircooni, dhiiranaan, u dagaalan, joogteen iyo sidoo kale waxaan inaan go'aan ku gaadhno, soo jeed iyo feejignaan aan sameyno. Iminka waxaa lagu jiraa marxalado adag. Already kooxdu labadii kulan ee u dambeeyey midna lugta waxay kala baxdayba Copa del Rey oo kulan ay adag tahay in comeback la sameeyo, afar gool Atletico Madrid kusoo badisay. Sidoo kale kulankii kaa ku xigay guuldaro haddana horyaalka uu kasoo gaadhay, taasoo ay kooxda hogaanka ku dhigtay iminka laba dhibcood lagaga sarreeyo. Hansi Flick markaa wuxuu leeyahay in system iyo waxaas bedelideeda iyo waxaa iminka marxalad la bedelo lama joogo. Wax kaliya hata loo baahay wax weeyaan inaynu ku soo celino waxaynu sameynay seasonkii hore, dhiiranidii, firfircoonidii iyo la dagaalankii aynu lahayn, ruuxdeeni iyo shakhsiyaddii waa inaan dib ugu soo laaban ayuu taagan yahay, iyo guulihii seasonkii hore kale. Haddaba haddii halka soo gaadhay, followda, like, shareta naga hilmaami. Waa mahadsantiin. Visca Barca.